Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara, kusoo dhawow asxaabey. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, markastaba kusoo dhawaada. Sidaa arkaysaanbo, maxaa idiin wadaa cuntadaas. Ayaamahanba cuntada waa idiin soo gelinayay. Waan ugu talagalay dadka sokorta qabo ayaan ugu talagalay cuntadan. Marka fideoyaal horena waan soo geliyey, insha Allah waa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkaysaan saxanka horta marka hore sidaan ayaa loogu talagalay. Mar haddaa sokor qabto, haddaa iscaateynaysan sidoo kaleeto lamid waaye. Mar walba waxaa la rabaa saxanka inuu, maxaa la dhahaye, uu isku dheelitirnaado. Isku dheelitirnaan haddaa maqashay waa sidaan. Waxaa loo baahan yahay haddii aa bariis cunayso, hadda bariiskan waa bariiska, maxaa la dhahaa, biyaha lagu soo kariyey, laakiin sokor markaa qabto waxaa jirto bariis loogu talagalay oo, maxaa la dhahaa, bas markii la dhaho oo laakiin oo laga helo meelaha supermarketyada ayaa jiro oo loogu talagalay dadka sokorta qabo inay isticmaalaan ama dadka iscaateynaya. Siiba dadka sokorta qabo ayaa aada u isticmaalo. Marka kaasaa isticmaali kartaa. Haddaa isticmaali karin, qoysaskeena badanaa waxaa wareeriyo cuntada inaysan, maxaa la dhahay, qofka markuu famil dhan uu yahay ay yihiin oo kaleeto, ama hooyadii ay qabto oo kaleeto, ama aabaha uu qabo, ama familka qof kamida uu qabo oo kaleeto, cunto gaara inaan loo kari karin ayaa badanaa dhacdo, ama aan la awoodin ayaa dhici karto, ama qofka uu ka wahsanayo. Caafimaadkaaga horta mar walba aday muhiim kuu tahay. Caafimaadkana Ilaaha bixiyo. Ilaahay inta caafimaad haysana caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad haysatana Allah u saa-idiyo. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Saxanka waa kaasaa. Maxaa saaran? Brotiinkiisa wax walba waa u dhammaystiran yahay. Keliya waxaa ka maqan meeshan ama hilib ama chicken ama, maxaa la dhahaa, malay, hadba sidaa u taqaanid ayaa ka maqan. Marka muhiim ma ahan mar walba inaa maalin walba kuwaas cunto, muhiim ma ahan. Maalintaad haysan waa u goyn kartaa. Hadda meeshan maxaa saaran? Qudaar ayaa saxanka dhinac ka saaran, waa ansalaato iyo, maxaa la dhahaye, iyo qajaar. Adiga qudaartaa haysato ayaa kusoo aada soo saaranaysaa. Muhiimaduna waxay tahay qudaarta cagaaran. Liintaada oo vitamin C aad ka helaysid, ukun ayaa soo saaranaysaa, mooska waa kusoo jarjaranaysaa. Sokor haddii aa qabto mooskaaga, takhtar ayaa kala tashanaysaa, sababtoo ah sokorta saa'idka dadka 500 iyo dadka wax badan haysto, macnaha sokorta ay ku dhacday, Ilaahay ha ka badbaadiyo, Allahna ka najiyo, anaga dhan Allah naga najiyo. Dadkaasiti waxa waaye takhtar inay la tashtaan. Sideedana mooska biseelka saa'idkana lama ogolo. Moosku waa inuu maskoota ahaadaa, sababtoo ah hadduu biseel yahay macaanka ayaa ku badan. Sidoo kaleeto, maxaa la dhahaye, koosadii ayaa dhinacaas koo saaran. Mooskaagii waa kana, waxaagii dhan, bariiskii waa kasaa, biyaha lagu soo kariyey. Adiga haddaan biyo lagu soo karinin oo aa gooni aa ugu karsan karin, bariiska cidda ayaa kasoo qaadanaysa waxyaroo intaasoo kaleete oo markaas ay karsadeen ayaa kasoo qaadanay. Markaa kasoo qaadato, inta kale qudaar ayaa ka dhiganaysaa. Mooskaagii waxaagaa soo saarnay, kaale iska aragaa ku dhahay, jirkaaga sokor badan ma gelayso. Haddaa iscaateynaysan lamid waay. Muhiim ma ahan inaa bariiska saxanka dhan bariiska dhigato oo aa cunto oo saliid aa ka buuxiso, muhiim ma ahan. Muhiim waxaa ah inaa iska yareyso waxyaabaha jirkaaga sokorta u keenayo. Sokor haddii jirkaaga ay ku badato oo bariis iyo baasta aa iska dharjiso oo lacala kasoo qababa aad sokor qabin oo jirkaaga aa ka buuxiso, jirkaaga wuxuu noqonayaa fat, wuxuu keedinayaa sokor ayuu kuu keedinayaa. Marka sidaan ayaa loo baahan yahay. Marka maalin walba waa nooc, maalinba nooc ayaad wax u cunaysaa. Video waxaa jira oo saasoo kale a idiin soo geliyay, ayagana, maxaa la dhahaye, uu saaran yahay hilib uu saaran yahay. Kuwo kalena insha Allah waa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka cuntada isku dheelitiran oo qofkana uu, maxaa la dhahaye, iskuna caateyn karo, haddii uu sokor qabana sokortiisa ay ku yaraanayso, uusan jirkiisa wax badan oo sokor uusan galaynin. Marka asxaabteyda aan jeclahay, qudaartana noocaa doonta isticmaali kartaa, laakiin waa nooca aan sokorta lahayn. Aadaa umahadsantahay daalkaan idin soo gaartay, aad aadaa umahadsantahay asxaabey. Marka waxaan jeclahay inaan mar walba idiin soo gudbiyo waxyaabaha idin